Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey waxay howlo daaweynta dhinaca xoolaha ay ka waday qaar ka mid a deegaamada gobolkani Saraar. Howlgalladan dhinaca daaweynta xoolaha ayaa waxay ka samaysay deegaanka Ceeldhaab iyo deegaamo kale, waxaana daaweyntan ay u sameynayeen xoolo tiro badan, kuwaasoo ka cabaayay ceelasha kala duwan ee magaalada Ceeldhaab. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan Xabeeb, iyo qaar ka mid a howlwadeennada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar ayaa ka xog warramay xoolahan ay u sameynayaan daaweynta iyo tirada ay leeyihiin.
Anigu waxaan joogaa rugta Ceeldhaab ee xanaanada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaa noo yimi suduwihii iyo tiimkii gobolka. Halkan waxaanu ku daweynaynaa xoolihii tuulada Ceeldhaab. Waxa la wixii aagaba lagu sheego ama agagaarka kormeer inta iyadoo uu ku marayo suduwaha iyo tiimkiisu. Maantana Ceeldhaab aanu ku dhex jirro oo daweynayno. Meeshii kale wax laga soo sheego ama rabood nooga yimaadaanu diyaar u nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، أما بعد. Saaka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar oo maalmahanba ka waday daaweyn, taasoo maamul shaqeedkeeda ka mid tahay oo howlgalkii ay hore u haysay ahayd dhammaan xoolaha iyo kormeer iskugu jira iyo daaweynba iskugu jira oo wasaaraddu ay wado, annagoo dhammaan eegaynaa meelaha xoolaha jiida ay joogaan iyo ceelasha ay joogaan aan ugu tegayno iyo dhulka joogaan. Waana maalmihii shaqa, waana dardar shaqad, waxayna ka mid tahay dardargelinta iyada ka mid tahay inaanu meelaha xoolaha oo dhan aan marno, aan daaweyno. Xooluhuna aad bay fiican yihiin hadda, xaaladooduna wax alaanka kiisas culus aan aragnayna ma jiraan. Aad baana u fiican yihiin, aad baana u wanaagsan yihiin. Saakan waa howlgalladii aan wadnay oo aan ku jirnay maalmahanba oo shaqaalaha wasaaraddu dhammaan ay gobolka mari doonto insha Allah, oo beryahanba waanu socon doonaa howlgalkaasi daaweynta xoolaha oo aanu wadno oo muddo iminka aan wadayno 10 cisho hadduu Alla ka dhigo. Aan hawsha aan ku guda jiri doono hadduu Alla ka dhigo, oo aan mari doono deegaamo kala duwan oo gobolka ka mid ah iyo meesha xoolo dhaqatada oo dhan ah hadduu Alla ka dhigo. Iminkana waa xoolahan xoolo daaweynaya weeyaan. Waxa iminka calankaana kiisas aanu aragnayn hadda ma jiraan. Waana wixii insha Allah dhammaan waan eegi doonaana, waan mari doonaana meelaha xooluhu joogaan oo dhan, sida ceelashan oo dhan. Saaka waxaan ku sugannahay deegaankan Ceel Dhaab oo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xooluhu howlgal ay ka wado.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah iyagoo xoolahooda daaweynta loo sameeyey ayaa ka mahadnaqay daaweyntan ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu samaysay xoolahooda, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolkani Saraar.
Annagu waxaanu nahay odayaasha deegaanka Ceeldhaab, tuulada Ceeldhaab ee ay u yimaadeen waaxdan xanaanada wasaaradda caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Si fiican ayay ugu shaqeeyaan tuulada iyo xoolaheeda ay u daweeyaan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland inay noo timi, xoolihii noo daweysay oo ay ku dhex jirto, aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Si wacan ay u daweynayaan. Adigu xooluhu adigu intii soo abaarta ka soo doogtay aad iyo aad baa looga shaqaynayaa oo loogu dhex jiraa. Sidaasaanu wasaaradda ugu mahadinaynaa, sidaasaanu.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.